Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Doodishe ayaa shir jaraa'id oo maanta uu ku qabtay saldhigga ciidanka booliska degmada Hodan waxa uu faahfaahin ka bixiyey soona bandhigay burcad maalmihii dambe shacabka Muqdisho ka dhaca moobilada noocyadooda kala duwan, bajaajyada iyo agabyada kale ee qaaliga ah. Waxaana sidoo kaleete lagu soo bandhigay goobta hubkii ay dhaca ku geysan jireen burcadda loo caalwaayey waayadii dambe. Afhayeenka ayaana fariin u diray bulshada Soomaaliyeed inay amniga kala shaqeeyaan. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey kiisaska dhaca ah oo Muqdisho maalmihii u dambeeyey aad ugu soo badanayey iyo sidoo kale tirada ay diiwaan geliyeen saldhigyada booliska. Waxa uuna yidhi:
Wadarta guud ahaan kiisaska 3dii bilood oo u dambeysay ee dhicista moobeelada ay ka dhacay degmooyin gobolka Banaadir waa 94 kiis. Waxaas garsoorka awoodda ula la waafajiyey 38 kiis. Waxaa 38 kiisa saldhigyada booliiska degmooyin gobolka Banaadir usoo dacwooday. 25 kiis waxaa la waafajiyey maxkamadaha awoodda u leh ee garsoorka. 16 kiisna lama soo dacwoonin oo social media keliyaha la dhigay. 15 kiis oo ka midna baaristoodaa socota. Sidaas daraaddeed guud ahaan dembiyadaasi falalkaas dhacay waa 94 kiis oo eedeysanayaashoodii hadda sidaa arkayseen qaarna ayna hor keennay, qaarna ay ku kala xaniban yihiin, ay ku kala joogaan ama yaallaan degmooyin kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambayn waxaan rabaa fariintan inaan gaarsiiyo mas-uuliyiinta kala duwan ama xil haya ama hore xil u soo hayay. Inta ugu badan burcadda aan hadda ilaa hadda gacanta ku hayno eedeysanayaasha kiisaskaas ku eedeysan waxay staff u ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan. Sidaas daraaddeed mas-uuliyiinta staff ku ahaayeen waxaan uga digaynaa in aysan iyagoo daba socda saldhigyada booliiska tegin oo aysan u raadinin inay cadaaladda ka baxsadaan eedeysanayaasha iyaga la socon jiray. Sidaas si la eg qofka mas-uulka ee wiilka yaree naftiisa ilaalinaya uu la socdo inuu ogaado wiilkaas la socdaa meesha uu ku dambeeyo iyo bulshada dhibaato inuusan u geersiisan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudaha magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayey tuugada dhacda moobilada oo markaa dadka faraba'an ku hayay. Ugu dambeyn booliska ee Soomaaliya, gaar ahaan afhayeenka booliska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu tilmaamay in si wanaagsan ay wax uga qaban doonaan amniga guud ahaan caasimadda Muqdisho. Cabdifataax Saarkey, STN TV, Muqdisho.